Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantayto waa 1dii Julaay 2026. Waxaa ka soo wareegtay 66 sano maalinkii aynu qaadanay xorriyadda Soomaaliya ee calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya uu hawada ka babaday. Isla markaasna waa maalinkii xornimada koonfurta ay qaadatay, gobollada koonfureed iyo midowgii koonfurta iyo waqooyiga oo ay ka soo baxday Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waa taariikh dheer oo naga mudan xusuus, oo naga mudan kufaanid, oo naga mudan intii u istaagtay inaanu hambalyayno, xusuusanno, ee aynana dareensiino wixii ay noo qabteen inaysan cidlo ku dhuminin. Gobonnimada maanta aanu haysanno waxaa naftooda iyo maalkooda iyo wakhtigooda u huray halyeeyo Soomaaliyeed oo aad u dhallin yar, ilaa ay calankii na gaarsiiyeen, midnimadii na gaarsiiyeen, koonfurtu inay xorriyad qaadato ay na gaarsiiyeen. Dhammaan umuurahaas waxaa nala gudboonaa inaan maanta oo 66 sano ay ka soo wareegtay Soomaaliya inay noqoto waddamada Afrika ama adduunka ama kuwii jiilkooda ahaayoo wakhtigooda xorriyadda qaatay inaan aad uga muuqanno. Meel waa maraynaa fiican, waase ka jeclaan lahaa inaanu ka horumarsannahay sida maantayto aynu nahay. Waxaanu u baahannahay inaanu xorriyadda oo micnaheedu yahay ismaamulka dadka dalka lahu ay yihiin oo gumaysta ka maqan yahay inaanu u isticmaalno sidii ugu sarraysay yaan ka jeclaan lahaa sida maanta la yahay. Qorshahaygu ma aha inaan dhaliil aado, laakiin maanta waxaa weeye inaan weyneeyo dadkii u soo halgamay xorriyaddan, inaanu ummadda Soomaaliyeedna rajo iyo horumar u abuuro. Laakiin wixii naga dhumay iyo wixii aynu dayacnay inaanu dib ka eedayno oo aynu dib ka gocanno ma aha qorshahaygu maanta. Sidaa la adligeed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo. Maantayto waxaan proud ku nahay inaanu maalinkaas xusno, lana nimaadno qorshe waddankeenna u suuragelinaya inuu noqdo waddan horumaray, waddan xaaladda maanta uu yahay ka duwan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa waddankeennu inuu noqdo waddan nabdoon, inuu noqdo waddan xasilan, inuu noqdo waddan barwaaqo iyo horumar ku naalooda. Ummadda Soomaaliyeed oo daafaha caalamka ku kala nool, oon ka xumahay qaarkood maanta inay aad u kala firiirsan yihiinoo qaxootiyaal iyo barakac labaduba ay jiraan, waxaan Ilaahay ka baryahayaa wakhti fiicanu inuu noo dhasho, inaanun xorriyaddeenna u isticmaalno sida waddamo naga dhalin yar ama nala wakhtiga ay u isticmaaleen, oo annaan hadda kadib isheennu ku dhicinin Singabuur. Singabuur oo kale ka fiican baan noqon karaa annagu. Waa ka khayraad badannahay, waa ka dalweynahay, waa ka istraatiijigsannahay. Iyo Ruwanda oo kale inaanaan fiiran, aynun annagu isku filaano oo ummadda iyo dalka iyo wixii loo baahnaa aynu gacan siino. Waxaan u rajaynayaa Soomaaliya horumar, waxaan u rajaynayaa barwaaqo, waxaan u rajaynayaa nabad iyo xasilooni. Dadka Soomaaliyeed oo daafaha caalamka ku kala noola waxaan leeyahay hambalyo. Waa mahadsantiin.